Haddana meesha joogaan waa ognahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Puntland, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland. Nimankan go'aan baa naga yahay, meel baa naga saartay ilaa ninka u dambeeya soo afjurana ka hari mayno. Waxaan kaloo baaq labaad u diraynaa dadka madaxweynuhu cafiyey oo mataqaanaa ku jira haddeer weli nimankaas aan saa u cayrsanayno saadka iyo waxyaalaha yararka u haya. Waxaan u baalkeenaynaa, waa laisku dhex jiraa, qayb dharcad baa magaalada haddeer joogta, waana ognahay caddaymahoodina nimankan aan ka helnay. Cafiska madaxweynaha intaasu ku egyahay. Madaxweyne waxaan leenahay mar dambe cafiska ha u fidin nimankaa magaalada ku jira weli saadka u raraya. Xogtooda waa haynaa, iyagaan soo qaban doonaa. Waxaana nagaga daray kuwa haddana magaalada jooga.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, cafiskii stop. Nimankii argagixisada ahaa, raggii uga bartay macaashka, raggii dhiigga dadka ka macaashi jiray oo adeegga u soo qaadi jiray, raggii baa shaqaynaya ilaa iyo haddana iska dhigaya dad caadiya oo soo ururinaya raashin. Magaalooyinkay joogaan, tuulooyinkay joogaan, laga bilaabo Ufayn, Ufayn laga bilaabo ilaa iyo Boosaasay taxan yihiin. Rag badan baa farta lagu fiiqayaa, dameereley ilaa iyo bakhaaraley bay isugu jiraan. Rag badan baa tilmaansan. Jaanis yar waxay heleen maalinkii lagu dhawaaqay oo madaxweynuhu afkiisa kaga dhawaaqay cafis baa jira. Ciidamadu waa fahansan yihiin cadowgii ay shalay iyo maanta gacanta ku dhigeen bay warbiximihii ka heleen. Haddiiba nimankii xooggoodii la tirtiray oo qaybtii dhuumaalaysiga lagu daba jiro, dad badan baa is yidhi xaaladdu saa ahaan mayso, waxbaa idiin soo laaban doona. Argagixisada qaarkeed oo awal quus taagnayd baa gadaal ka soo karaar qaatay. Maanta markii baabuurta la gubaayey, qaarkoodna iyagu ay iskaba gubeen, xaaladdii markay arkeen inay meel ay mari karaan aysan jirin ay gubeen, ilaa waa xoolo iyagu aysan lahayne. Raggii laga qabtay, warbixinihii laga helay iyo xogihii laga helay baa waxay tilmaamayaan inay nimankaasi weli ka nool yihiin magaalooyinka qaarkood, welina laga biilayo. Ciidamadii oo hadlaya iyo saraakiishii oo hadlaysa baan idiin sii deynayaa daawada.
Shaqaysa haddana meesha joogaan waa ognahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Puntland, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland. Nimankan go'aan baa naga yahay, meel baa naga saartay ilaa ninka u dambeeya soo afjurana ka hari mayno. Waxaan kaloo baaq labaad u diraynaa dadka madaxweynuhu cafiyey oo mataqaanaa ku jira haddeer weli nimankaas aan saa u cayrsanayno saadka iyo waxyaalaha yararka u haya. Waxaan u baalkeenaynaa, waa laisku dhex jiraa, qayb dharcad baa magaalada haddeer joogta, waana ognahay caddaymahoodina nimankan aan ka helnay. Cafiska madaxweynaha intaasu ku egyahay. Madaxweyne waxaan leenahay mar dambe cafiska ha u fidin nimankaa magaalada ku jira weli saadka u raraya. Xogtooda waa haynaa, iyagaan soo qaban doonaa. Waxaana nagaga daray kuwa haddana magaalada jooga baa nagaga daray nimanka miistayaasha caydsanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Inta ku hadhina waa soo abjirayna. Ciidanka guulaysta. Allahu akbar.
Ciidamadaas aad arkaysaan fariin bay waxay u dirayaan madaxweynaha. Hadalkooda sidaa ka dareemayseen, waa niman ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan argagixisada, inay soo afjaraan, maadaama ay buurta ku daba jiraan, maadaama asxaabtoodii ay shahiidayaan, maadaama ay asxaabtoodii dhaawacmayaan qaarkood, maadaama habeen iyo maalin qarax iyo daroona la daba taagan yahay. Nimankan meesha ay ka dhiman la'yihiin waa taakula ay ka helayaan magaalooyinka.
Ciidamadu waa fahansan yihiin, waa kuwa caddaynaya oo afkooda aad ka maqlaysaan. Inta yar waxay u baahan tahay baabuur kasta oo soo aadaya gobolka Bari iyo doon kasta, ilaa baabuur iyo doonyaba waa baxa, oo soo aadaysa in sirdoonku la socdaan, in loo xilsaaro rag qof walba oo adeeg raranayana in control, in la dhibo maaha ummadda, in la dhibo maaha. Askarta qaarkeed waxay yaqaanaan dhaqan xun oo markii la yidhaahdo halkaas waxa iyo waxaasaa loo baahan yahay, markii la yidhaahdo in ay dadka dhibaan, dadka inay dhibaan oo dadkaasi ay colaad qaadaan, kuwaas yaan loo dirin. Qolyaha kontaroolka keliya ha loo diro bes, iyadoon lais ogeysiinayn. Qolyaha sirdoonka tartiib inay ula socdaan, si tartiib ah oo hadal la'aan ah inay la socdaan. Qofkaani waa kuma? Adeegga xaggee geeyaa qofkaani? Haa, adeegga waxaan u rarayaa Caluulaan u rarayaa. Haye, dukaankee geynaysaa? Waa inuu og yahay qofkaasi ma keenay 12 kiish oo sonkor ah buu soo rartay, ma geeyey? Haa, Qandalaan u wadaa. Waa yahay, isagoo aamusan tartiib. Waa wax la samayn karo, maalin walbana la sameeyo, laakiin dayac baa halkaa ka muuqda. Waa sax, Bari waa gobol weyn, baabuurta u baxdaa waa baabuur tiro badan, doonyaha u baxaa waa tiro beel, laakiin intaasoo kale oo ciidan ah oo xag iyo xaggaba ah in la sameeyo oo la ogaado, si tartiib ah loo soo afjaro raggaa iyaga ah oo cadowga gargaaraya, oo la og yahay maanta iyadoo meel wax la mariya aysan jirin haddana ay ka dhiman la'yihiin, oo u adeegaya, oo askartii jiidda joogtay ay ogaadeen, askartii jiidda joogtay ay ogaadeen. Nimankaa in wax laga qabto wey, sababta oo ah askartan dhaawac iyo dhimasho bay habeen iyo maalin u taagan yihiin, hurdala'aan iyo soo jeed dhafar baa dilay, waa wada dhafarsan yihiin, xabad baa ku socota, ma kari karaan marka wiilal mukayf ku socdo oo Boosaaso joogaa inay siiyaan quudiyaan rag buuraha jooga, macquul maaha. Oo fiilo saa isugu xidhan, fiilo isku xidhan oo midba meel kusii taxan tahay oo ay caddahay iyaga xaajadoodu ay u caddahay, halkaa gee, halkaa dhig, halkaa gee, adiga waxba kaama gelin, qaad, halkaa gee, annagaa qaadanayna. Nimankaani qaababka ay u shaqeeyaan iyo sida ay u shaqeeyaan, marka waxyaabaha kaaga baxaya markaad aragtid qaabka ama sirdoonku uga warramaan, amaba marka iyaga la qabto qaabka ay u warramayaan. Nin maalin dhaweyd lagu qabtay Jubbaland, Kismaayo nin lagu qabtay baan aad ula yaabay qaabka uu u warramayey iyo dhagarta uu maleegayay. Waa nin in badan oo idinka mid inaa aragteen waa laga yaabaa. Waa nin rabay inuu Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo xaflad tegaya ayuu wuxuu rabay inuu kursiga qarax ugu xiro. Ninkaas isaga ahi meelaha uu maray iyo waxa uu maray iyo markaad wax badan nimankaa ninkaa markaa dhegaysatid, dhagarta nimankaa wax badan baa kaaga baxaya. Qaabka ay ugu fekerayaan, xataa ninka dagaalka gelaya ama uu rabo inuu wax sameeyo, inuu isaga wejigiisa arko xataa ma rabo. Adigu halkaa dhig, anaa qaadan doona, meel baa u calaamadsan. Qaab noocaasa oo la yaab leh bay ku shaqaystaan. Xarfaantan alaabta soo qaada, baabuurta soo qaada iyo dadka loo soo dhiibo iyo kuwa gudbiya Midba wuxuu ku xisaabtamayaan nimankan argagixisada ahi midba inuusan midka kale ka warqabin, ee midba uu u dhiibo, adigu halkaa dhig, waxba kaama gelin, qof baa imaan doona oo ka qaadi doona. Hadhowna inta la waco baa la oranayaa alaabtii keen. Tartiib qofba midba midka kale waxaa laga yaabaa lix gacmood inta marto alaabtaasi in hal ay is arkaan, laba ay is arkaan, afarta kalena aysan isu arag. Waxaa la rabaa sida ay uga fekerayaan sirdoonkooda in looga fekero, sababta waxani waa khawaariij caalami ah. Maanta shalay waxaa la qabtay remote, alaabo badan baa laga qabtay, niman baa la dilay, nin caddaana iyo nin Etoobiyaana bay ahaayeen. Waxaa laga kor qaaday, waa aragteen intiina badani, waxaa laga kor qaaday remote control. Remote controlkaas waa kan halkana idiin soo dhigaya. Remote controlkaas bal Googleka ku qor magaciisa, yaab baa u dhimanaysaa. Lix guri, lix derbi, haddaa gurigan ku jirtid oo lix derbi xagga ka xigaan, remote-ka aad taabatid oo wax lagu qarxinayo, guriga lixaad qaraxa ku jira oo macnaha waa lix derbi oo dhismo ah oo shub ah, gadaashooda buu ka dhex qarxin karaa. Wax masaafo wuxuu qarxin karaa 3 kilomitira, waa 3000 oo tallaabo buu qarxin karaa ilaa 4000 inta u dhaxaysa. Nimankan qaraxyada ay baabuurta u dhigayaan, ay godadka gelinayaan waddooyinka, waxbay ku calaamadsanayaan, geed ama calaamad bay dhiganayaan ay meel sare ka arkaan, meeshaasay tegayaan, khalaas. Umama baahna inay u soo dhowaadaan iyo in la arko iyo midna uma baahna. 3 kilomitr waa xaggee? Toga Jeceeleed qaraxa u dhigayo, curaar geeskeeda kale isagoo jooga buu dhac siinaya. Waana rimuudyada. Rimuudyadaas waa in dalka laga ilaaliyo. Soomaaliya gebi ahaanba meelaha ay ka soo gelayaan rimuudyadaas, ciddii Soomaalida dhexdeeda xataa gadaysa tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado wey. Sababtoo ah ma ah rimuudkani rimuud loo keensaday danihii loogu talagalay maaha. Rimuudkaas waa in dalka il gaara loo yeeshaa iyo waxyaabaha dalka soo gelaya waa in il gaara loo yeeshaa. Soomaali oo dhan meel kastay joogto, ama Puntland ha joogto ama Somaliland ha joogto ama Muqdisho ha joogto, waa intaasa hadda wax ka soo galaan. Inkastoo hadda dekedihii ay sii badanayaan, haddana meelaha wax ka soo galaan inahaasaa u badan. In il gaara la yeesho oo layska fiiriyo, waxaa layska hubiyo baa aad iyo aad loogu baahan yahay. Si kasta ha ahaatee, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dalkeenna oo nabada, argagixisadoo ka dhammaatay, jawigii oo fiicnaaday iyo waddankii oo caadi inoo noqday. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay. Ramadaan mubaarak. Ramadaan kala bar waa dhaafay. Ramadaan mubaarak insha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo.